Wallaahi maba garanayo an haddaa doolarka sida loo diro, maba garanayo, waa isku dhib qabnaa.
Soomaaliya, Soomaaliya waa noo diiday.
Halkani waa kaamka barakacyaasha ee ku yaala magaalada Boosaaso ee Tawakal. Waxaanu saaka xilli hore tagnay kaamka annagoo u kuurgalayna xaaladda kaamka, maadaama lacagta shilinka Soomaaliga ahayd oo dadka danyarta ay u badnaayeen ku ganacsigeeda iyo wax ku gadashadeedaba gebi ahaanba laga joojiyey deegaanada Puntland lana diiday. Haddaba waxaa taas ku xigta lacagtii boontiyada ahayd ee la dirsan jiray oo la diiday, maadaama dadka barakacyaasha ah ay ka hooseyso xaaladooda lacagta maalintii ay isticmaaleen wax $2 ah. Haddaba dadka ku nool kaamka barakacyaasha ee Tawakal ayaanu xaaladahaas iyo xaalado kale ka wareysanay.
Dhibaato weyn baa muxuu ahayey inay u saamisay, dhibaato weyn baana jidha. Dadka barakacayaashana inay dhintaan bay wax yaru sidee u jiraan oo awgeed macnaha fakhri oowis waa sicir barar iyo lacagtii oo la diiday. May fahamta? Aniga hadda kula hadlaayo Soomaali waa ii taal. Saaka gurigayga waxaan kaga quraacdaan waaye. Aniga kula hadlaayo Puntland baan ahay. Dadkii marka masaakiinta hooyo xaggee joogaan marka? Yaa xaggee bay joogaan dadkii macnaha barakacaha inoogu yimid oo ahaa qaxootiga oo ahaa maxaan kuu sheegaa danyarta? Maxaa laga sugayaa marka? Dhibaato weyn sooma haysato. Yaa anigii dhibaatana saamaysa. Anigu hay wareerin baan gadaa. Saaka shilin waa ka soo waay, shilin qayb baan aniga kii moobeelka iigu jira usoo tuuray ooni dabka ku shitay. Soo maaha? Dhibaato weyn baa jirta Soomaalida. Waxaa weye nin lacagtiisa diiday lama arag oo lama maqal. Baaqa aan diraayo dowladdaan u diraaya oo islaamkaan u diraaya oo hanal ka soo gaaraan u diraynaa oo madaxweynaha Soomaaliyaan u diraynaa oo kan Puntland baan u diraynaa, kulli waa wada diraynaa.
Magacayga waxaa la yidhahaa Cabditaar Yuusuf Maxamuud. Waxaan idin leeyahay mataqaanaa, haddii aad macnaha idinku aad dad wax noo qabanaya aad tihiin, kaamkan kadi waa lagu baaba'san yahay. Wax lacagoo shilin Soomaaliya laga qaadanaya male, dadkani wax doolar oo haystana male. Waxaanu rabnaa in naloo soo gurmado oo dadka wax loo qabto. Macnaha shilinkii Soomaaliga ninka diiday muxuu doonayaa horta?
Magacayga waxaa la yidhaha Abshire Cilmi Dubad. Waxaan joogaa kaamka Tawakal. Lacagta Soomaalida oo la joojiyey aadoo aadan aaga xunnahay. Haddana boontiyihii ay noogu sii dareen. Maxaanka madaxweynaha maxaan ka tabanaynaa inaas lacagta Soomaalida noo fasaxo haddas Ilaahay idmo. Wallaahi maba garanayo an haddaa doolarka sida loo diro, maba garanayo, waa isku dhib qabnaa. Waxaa lii diraayo qofka $1 oo kalenta, 1.5, $2, $3 laleey, wax baa la socdaa. Maba garanayo ana haddaa dhaqdhaqaaqeeda. Dadka kalenta lan u dhibtaan dhahay ii fiiriya.
Si aad oo aad bay horta ay barakacayaasha u saamaysay, welina aad bay noo dhibaysaa, waayo lacagta Soomaaliga waxay lacagtii dalka baa ahayd, ummaddoo dhan bay kala socotay. Kan tugsanayaa qaadan jiray, kan biyahaanu siin jirnay, cid weliba markaas waan isku ficneen. Laakiin haddeer waxaad mooddaa caqabadda iyo dhibta ay nagu hayso wax aad u dhib badan inay tahay, sababahaasoo la xiriira xagga maciishadii, ilmaha nacnaca ama waxyaabaha kaloo bariiska iyo saliidda, waxyaabaha yararka ah oo daruuriga ah waa lagu iibsan jiray. Ma jirto haddeer, laguma iibsado. Waxaa lagu leeyahay doolar, waa inaa $1 aad dhigtaa baraagta.
Soo galaa?
Si nagu soo galaa, hadduu na soo galana si xun buu nagu soo galaa, waayo qofka waa xamaali, subaxiiba kalaaya, waa shaqo tegaya. Inuu soo helo inuu soo waayo labadaba daruuri bay u tahay. Hadduu soo helane waa waxaan mataqaanaa amba ka badnayn ama baraagtii iyo biyihii ama raashinkii daruuriga ahay. Raashinkii marka mar weliba waa doolar. Ilaa iyo saacaddaana ma aragnaa lacag Soomaaliya, ma hayno, maba haynaba. Balse yeelkeeda iska ahatee siba sibay dhaantahay, waa la iska dhaqmaa, ummaddu way iska dhaqantaa, si wanaagsan bayna ummaddu ku dhaqantaa. Marka silac iyo saxariir baan horta nolosha halkaan taallo waa nolol aad daciif u ah boqolki. Baaqaan dirayn waxaanu diraynaa horta Ilaah baaqa ugu wanaagsan ee sharaftan Ilaah u diraynaa. Ummaddan Ilaah wuxuu iskugu soo dhiibaa inta badan. Wallaahi baryahan xaaladda kaamamka siiba hadda annagu waxaan ku noolnahay kaamka Tawakal baan ku leenahay, aan ku noolnahay. Xaaladdiisa waxaad moodaa inay aad u hooseysaad moodaa.
Waa dhowahay. Dee ganacsadayaasha iyo dadkan barakacyaasha wallahi dhib weyn bay isku qabaan. Lacag Soomaaliga haddii la diiday, dee waa dareemi kartaa dad barakacyaal oo dhaqaalahoodu ka hooseeya $2 ilaa $3, waa dareemi kartaa dhibta kasoo gaari karta. Aniga dabcan hadda inta Soomaaliga la diiday waxyaalaha igu yaabka badan wax ka mid ah, maadaama meherad leeyahay, ilmo yariisa oo laga yaabo inuu 4 jir yahay ama 5 jir yahay waxaa lasoo siinaya 3000 ama 2000. Waa dareemi kartaa ilmo yariisa marka 3000 lasoo siiyo wuxuu gataa nanac ama shukulaato ama waxaa laga yaaba bajiya waxaasuu gataa, sooma? Waa dareemi kartaa ilmo yariisoo kule biyobacisi. Waa dareemi kartaa ilmaha yar dee qaraacan ku jira. Haa, marka waxaa dhacdaa inaan si aan uga dhaadhicina intaa garaweyna aan dhahno Soomaali ma shaqeynayo, aan dhahno ilmo yar wey qalbigaa ka jiban iska siiya.
Marka waa xaalad aad iyo aad u xun dadkan wax soo wajahay. Hadda haddii 10-ka lagu daro, dee waxay noqonaysaa dadkii dabaqadii dhexna inay iyaduna degto.
Tobanka bal noo sheeg, tobanka maxaa loo jeeda?
Yacni haddii la xiro lagu leeyahay 10-kaa la xirayaa, soo lama lahaa. Haa, marka dee waxay noqonaysaa dadka dhan wada mustalifaan oo dhulkooda dhacaan. Marka wallahi wax xaalad indhaxumadeeda leh. Baaqaan diray wuxuu yahay dee madaxda ganacsatada inay dalka u turaan, ay ka daayaan mataqaanaa waddanka jalaabatada.
Magacayga waa Aadan Wacdi Faarax. Waxaad i weydiisay lacagtan la diiday saameyn intee leega idinku yeelatay. Waa ku mahadsantihin maadaama tiin adeecaddana soo booqatay. Maasha Allah, waa loo baahan yahay baayaha shacabkeena, macnaha masaba barakacyaasha in la weydiiyo. Lacagta annaga waxay nagu yeelatay saameyn aad u culus, sababtoo annaga waa u sii liidanaa. Waxaan nahay dadka ugu liidso maadaama barakacyaal nahay. Waxaan nahay dad takad ka shaqeeyo, dad suuqa ka shaqeeyo, dad dhisma ka shaqeeyo, dad adiga ka shaqeeyo, macnaha hadduu Alla ku rooyahay gaargacan ka shaqeeyo. Waxaan shaqayna waxaan ku soo qaadanaa Soomaali. Markii aan soo qaadno meelaan wax kaga iibsanno ama qofka nasi haddaan dib ugu noqono dhana war lacagtan wax naaga iibi, waxaan nuga haystaa in nalaaga iibin. Waxaan ka codsanaynaa marka dowladda inay macnaha wax ay ka qabato lacagta tan maanta keentay sicir bararka iyo diidmada. Waayo dad dhan oo Soomaali sheeganaya, magaca Soomaali sheeganaya, ee haddana dhahaya lacagtii Soomaaliga shilinka ayaga ay lahaan ma rabna, waxaan rabnaa shilin ajnabi. Kan ajnabiga dee waa dulmi, waayo lacagtan xaq u leeyan waa shilin Soomaaliga. Maanta markaan kunkan la diido oo kunkaa shilin cidda dadka ay diidaan, waa kunkaa shilin markii la diido, kana waa Soomaali, waa muwaadin Soomaaliyeed, waa lacagtan xaq u leenahay. Tan markaan aniga diida, aniga aadana markaan diido, Soomaali ma ihi, laakiin waxaa socodsiin karaa waa dowladda. Dowladda waa inay tustaa shilinkan inay ayaga leeyihiin shacibka. Baaqaan u diraa waxay tahay dowladda u dirayo oo madaxweynaha ka codsanaya inuu lacagtaas siduu ku socodsiin lahay uu ku socodsiiya, waayo Boosaaso maanta shilin ka socda ma jiro.
Diiday bakhaaradii baa diiday, dekadiina waa diiday. Da annagana hadda shirkadihii baa lacag nugu yeeshay oo dadkii dhan baa lacag nugu yeesheen. Kabacdina annaga saata toroboora lagu sii joojinay annaga. Kabacdina waa taala lacag badan baa yaala hadda juwaanaha halka yaala badan ayaana 3 milyan iyo 4 milyan yaa yaala oo khasaaroobay. Kabacdina magii geenno, markii geenno waa lanaa diiday, magii ma qaadanayno. Saa waa eber wey, wallaahi bilaa eber wey, wax dhaqdhaqaaqa ma laha.
Anugu Cali Cismaana waxaan ka hadlayaa dhibta lacagta Soomaalida ay nagu hayso oo la joojiyey. Joojiskaas awgiis wax shaqo tago oo xaafadihii ka shaqo taga ma jirto. Waxa oo dhaqdhaqaaqii guryaha u baxay waa ka baxo ma jirto. Wixii laga ganacsanayay waa xiran yihiin. Xaafadaha qaar meheradihii yaraa ka furnaayo koobka shaha iyo laga cabay ma jiraan. Wax si loo isticmaalo lacagtii aa laleeyahay. Anugu waxaan ka shaqeeyaa hilibkaas un baan ka shaqaysanaa aniga islaanta hilibkaas awgiis. Hadda iyo mise dhow farqi weyn baa u dhexeeya noloshii hore iyo nolosha hadda aan ku jirno. Baaqan dirayo waxaan ka rabaa dowladda, mas-uuliyiintii Puntland inay lacagtaas nanoo fardaamiyo, lacagtaana noo fasaxo.
Si kastaba ha ahaatee, dadkan ayaa waxay sugayaan in xaaladdan wax laga bedelo. Sucaado Fadhiya, Sahal Cable TV, magaalada Boosaaso.